Arkayay buurtaa inaga sarraysa markii qiiqu qabsaday, qoraxduna way kululayd, shimbiruhu gravity-gaa sare way ku duuli kari waayeen, dib bay usoo noqonayeen, iyagoonu qayladooda maqlaynay ayay dib usoo dhacayeen oo dhimanayeen.
Halkani waa Tabca ee magaalada Ceerigaabo waqooyigeeda ku taalla. Waxaa ka kacay shalay galabnimadii dab, dabkaasoo wax saamayn baan u geystay deegaankii dhirtan uu hodanka ku ahaa, oo markii hore halkan sidani ay ahayd sidan idiin muuqataa. Haddase waad aragtaan sida xaaladdeedu tahay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada, saraakiisha ciidamada booliiska iyo badda ayaa halkan soo gaadhay. Sidoo kale wasaaradda deegaanka ayaa ilaa xalay ku sugnayd halkan oo gurmad ka waday. Mas-uuliyiinta oo hadashay ayaa ka hadlay halka, sheegay inuu saamayn baan u geystay deegaankan iyo guud ahaanba dhirtii deegaanka ku taallay. Haddase waxay ku baaqeen inay la daminayo dabkan oo qorshe wanaagsan ayay u keeneen mas-uuliyiintaasi.
Dabkii ma damin, xoogaa buu yaraaday, dabayshaana yar, marka dabaysh soo kordhaba wuu kordhayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga baktiyo. Meesha dabku ka baxayana meel baabuur iyo gaadiid dabdamis gaadhayo maaha, waa dhul dhufaysa, waa dhul buuraa. Waxaanu lagu baktiinaya waa ciidan gala. Ilaa shalayna way ku jireen, iminkana qorshihii dambe ayaanu dhignay sidii dib loo xoojin lahaa, hawshaan wax looga qaban lahaa. Dhammaan waa u mahadnaqaynaa dadkan reer Sanaag ee halka isugu yimi. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu dabkaa inaga baktiyo. Waxaadse moodaa dabkanu meeshan waa meel buuraa, waa meel jilicsan, dabku waa qarxayaa, waa duulayaa, dabayshaana wadda. Gurmad inta ka ballaaran buu u baahan yahay. Annagu qorshaha wixii hadda aanu calaf iyo ciidanba waanu gallay.
Waynu dareemi karaynaa guri yar oo dab ka kaco ayaynu baktiin kari weynaa, innagoo damdamis iyo xoog iyo xoolaba u hayna. Maanta halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee ugu quruxda badnayd, ugu dhirta badnayd, beeye leh, beera leh, baad iyo xoolaba leh, ayaa 24 saacadood gubanaysa, in ka badan 24 saacadood gubanaysa. Runtii annagu mahadnaq uma baahnin, waa shaqadayadii caadiga ahayd, waa shaqadii naloo doortay qaranka aan ugu dhaarannay. Wixii aan ka qaban karnana maayarka ayaa nagu hogaaminaya. Arrintani arrin la dhayalsan karo maaha. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa, runtii oo xalay dareen la wadaagay bulshada gobolka Sanaag. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Burco oo si khaasa xalay taleefonka 11-kii habeen oo igula soo hadlay oo gaadhsiiyey. Maxaynu soo dirnaa macaal ma damdamisyaynu soo dirnaa? Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kade macaal. Meel kastaaba way qiiqaysaa, gurmad bay u baahan tahay.
Maaha Tabca iyo buurtani waa bilariska keliya ee qarankan Somaliland la yidhaahdaa uu leeyahay. Qaranka waxaanu leenahay, war wasaaradda deegaanka keliya kuma filla ilaalinta buurahan, waayo dabkanna anigu waxaan aaminsanahay waxaa dhalinaya inta badan isliska dhirtu xitaa wuu dhaliyaa dabka. Waxay ka mid tahay dhibaha soo gaadhay, waana kaynta keliya ee dalkan la yidhaahdo Somaliland uu leeyahay.
Dhan ilaa xalay wax laga fekerayay sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Dhulka aan haddeer inoo muuqan laaga guntiisa ayaa meel waliba qiiq ka baxayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaa Ilaahay inaga baktiiyo. Dadaal badanna wax la isugu yimi haddeer fekerkii la gelin lahaa sidii dabkaa loo baktiin lahaa. Gurmad badan ba isugu yimi, dadweynaha leh, ciidamada leh, maamulka gobolka leh oo maayirka ugu horreeyo.
Waxaanu anaguna diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadano bulshadayada deegaankan ku noole xoola dhaqatada iyo kuwa deegaan ahaanba ku noolba inaannu dabka ka daminno. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka mariniska oo isagii ciidankiisuba ay naga soo horreeyeen oo goor hore soo dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay bulshada deegaankan ku nool buurta, waxaa laynoo baahanahay dabkani inaynu baktiino, marka labaadna aynu ogaanno dabkani meeshu ka imanayo.
Oo ay ahayd 11-kii oo rubucla ayaa dabkan aynu hadda taagannahay ee ballaadhay ee batay uu ka qarxay halkan. Annagu waanu halkaa hoose aanu joognay, waanu soo cararay, intaanu soo hordanay uu dabkani qarxay. Markii dabkani qarxay aanu u nimina waanu u maaro weyn, gawaadhi halka joogtayna waa ku guban gaadhay. Intaa ka bacdi dabkaa kale isna bayr ka qarxayna waa jiraa oo shalay buu isna ahaa. Dabkan ilaa shalay waa la waday hawshiisa.
Maanta Ilaahay mahadii waxaa usoo gurmaday dhammaan gobolka Sanaag waa joogaan, hadday tahay saxafiyiin, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday noqoto maxaan ku isuduwayaal noqoto, hadday noqoto guddidii waddada. Wixii halkaa ku gubtay mood iyo kolley nafa kuma bixin, laakiinse xoolo fara badan oo dushaa lagu sii daayey waa la la'yahay baa la yidhi. Ugaadhiyada hadalkeeda daa oo shalay waxaan arkayey buurtaa inaga sarraysa markii qiiqu qabsaday, qoraxduna way kululayd, shimburuhu garaafatigaa sare way ku duuli kari waayeen, dib bay usoo noqonayeen, iyagoonu qayladooda maqlayna ayay dib usoo dhacayeen oo dhimanayeen.
Waxa weeyaan maqaadiirtu dee marmar bay iska dhacdaa oo iyadoo ay abaar tahay oo dabayluhu ay xaddaaf yihiin ayaa dabkaasu kacay, welina waa socdaa, waa baxayaa. Ilaahay muddo 7 cashaa wuxuu u baahan yahay in ciidan degganaado.
Maaha meel maanta khaas u ah wasaaradda, waa meel qaranka, wixii qaranka oo dhan maanta ay khusayso, waana u soo gurmadeen, meeyarkaana nagu hogaaminayey.
Waxyaabaha sababta ugu ah inta badan waxa weeyaan halkan waddaa marta, halka hoosena waddo lugeed baa marta. Qof sigaar cabbaya oo tuura ayaa dabkaasi inteeda badan uu ka kaca, ciiddaasuu ku dhacaya, ciiddaas way yara hulaaqaysaa, markay hulaaqdo laan bay helaysaa, halkaasi kasii kacaysaa. Gurmadkii wixii aanu ka qaban karayna waanu ka qabannay, booyaddii oo biyaha u soo sidaa ciidanka u dhaaminaysaa.
Isku soo wada duubo, xaaladda deegaanka aad aragtaan ayaa u baahan gurmad ka ballaadhan kanay hadda mas-uuliyiintu wadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.